Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internetkaanu ku leenahay.
Tixda bilicda muuqiyo quruxdiyo bidhaantiyo cosobkiyo barwaaqada ubaxyada isbiirsaday dhaayaha bogaadshaa ahlantiyo bariidada ugu beerraqaanay garta baanaheediyo aqoon baahinteediyo bawsiga wacaalaha tixda lagu bayaanshee lagu soo bandhigayaay.
Intiinii haddaba dhegaystayaal barnaamijyadeena fanka iyo suugaanta toddobaadadan ku taxnayd waxay noo socday taxanihii suugaaneed ee abwaanka Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame. Kalkanna waa qaybtii lixaad ee isla suugaanta abwaan Xasan Daahir Ismaaciil. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaad barnaamijka ku maqli doontaan qaar ka mid ah badweynta suugaaneed ee abwaanka. Waxaanan ugu horreynba idiin soo horumarinaya maansada la magac baxday Baaniso. Maansadan oo haddaba abwaanku uu kaga hadlayo shaqooyinka faraha badan iyo dhinacyada loo adeegsado. Maansadan ayaa haddaba abwaanku waxa uu kaga hadlayaa shaqooyinka iyo dhinacyada faraha badan ee maansada loo adeegsado. Waa kan haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame oo hadda inoo sheega maansadani goortii ay soo baxday, kadibna inuu mariya.
Waxay soo baxday 2009-kii. Waxay ka warramaysaa shaqooyinka faraha badan leh ee ay maansadu qabato. Waxay leedahay: tixda baarqabkeediyo badda ugu sarraysiya barta gabaygu yuururo, boodaanta jiiftada buubaalka saartiyo geeraar badheedhaha, runta sii bayaanshiyo botorkiyo shubaashiyo masafada boggeediyo bulxanka iyo dhaantada jiibta loo barkinayee barbaarteennu tumatiyo balwaddiyo xaraarada, tixda lagu bakhtiyee lagu baarcadeeyiyo bahda hawsha nololeed lagu kala basrinayiyo maansooy dunboqorley, maansooy dulbadanley, maansooy bir kululey, hibe eebba bixiyaay, hantidayda bilan ee allayi sadburiyaay, bilidiyo ayaankaay, cawadiyo buruudkaay, maxaad baylah qabataa? Berritiyo hilaadiyo saadaal bidhaansiya, tixda lagu bardaansheeye rajadiyo badhaadhaha lagu beegsanayay, tixda beenuwaasyada ku shaqaysta beentiyo boogaha gardiidkiyo lagu biiyo dabatada, bini'aadminimadiyo bu'da noloshu taalliyo sharaftiyo bisaylkiyo tixda birimageydada lagu baadisoocdee loogu beernuglaaday, qalbiyada bukaanka tixda lagu baxnaanshee boholyow dawaysiyo heesaha baroortay, ereyada busaylkiyo lagu beero lahashada, tixda maanka baabtee bogga iyo calooshiyo lagu baadho uurkay, tixda lagu ballaysimo hadal beerlaxawsiya bilistiyo raggoo idil, tixda loogu baaqee loogu baahi sheegtay, tixda bilicda muuqiyo quruxdiyo bidhaantiyo cosobkiyo barwaaqada ubaxyada isbiirsaday dhaayaha bogaadshaa ahlantiyo bariidada ugu beerraqaanay, garta baanaheediyo aqoon baahinteediyo bawsiga wacaalaha tixda lagu bayaanshee lagu soo bandhigayaay, dhammaan baalalaydiyo bahalaha dugaagiyo cawshiyo banjoogtiyo xiddigaha bidhaamiyo badda iyo gunteediyo noolaha bariistee boqoran ee dannuunliyo buurtiyo bannaankiyo aboor buul samaystiyo shinni beelu socotiyo qudhaanjada bahweynta burhaantooda gaarkaa tixda maanka baahani ku bidhaansi goobaay. Rabbi iima kaa barin bakhti aan biraysnayn inaan kugu bannaystoon sida biidhiqaataha boqorrada ibliiska iyo boolidaaqa quustaa aan ugu balweeyee dadu baalku raday baan ku baraarujaayo runta laga boqoolaan buunkeeda tumaya. Baxsanow dalkaygiyo ummaddayda bilan baan baryadiyo yaboohdiyo baabaca rag hoostaal kuma baahi beeshida dhulka beerta leeyo da'yartiyo barbaarta, bayrtii gumaysiga laga baanan waayey intay dhagabarjoobeen badda ciirsi moodee la bahdilay hankoodan quwaddooda baraya.
Waa hagaag dhegaystayaal, maansadaas aad wada maqlayseen waxay ahayd Baaniso, waana maanso laga baran karo shaqooyinka aadka u faraha badan iyo waxyaabaha ay maansadu qofka bini'aadamka ah u qabato. Haddaynu hore ugu sii socno dhegaystayaal barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo badweynta suugaaneed ee abwaan Xasan Daahir Ismaaciil, waxaan idiin soo qabanayaa gabay la magac baxay Yool. Gabaygan ayaa abwaanku waxa uu kaga hadlayaa sideedaba suugaanta iyo qofka Ilaahay uu hibada gaara u siiyo, iyo weliba sida haddii la is yidhaahdo qofkaas saaba amba qariya suugaantiisa aanay suurtagalka marnaba u noqonahayn. Waa kan haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame oo hadda gabayga Yool inoo mariya.
Cabdilaahi Ganayow ya'lay hadalka yaaquudka, yeelaha umaan furin tixdii yabadhkai hayde, laabtaydanuu yuururaa gabay la yaacshaaye, yulqan hadalka yuuska iyo xujada yabasku geeraarka, yoolbaadhku waa yowyab iyo tabayi ciiseede, waa yaamis maansadu haddii yuuro loo rare ee, waa lagu yakoobaa haddaan maanku yu'anayne, waa yaab yabaal iyo yuhuun yeedhma iyo baane, waa yagal yabooh iyo dareen yugan ka shaadaase, yahan orod biciid kuma qabteen yaacay oo didaye, markuu yacay ku dhuuntuu dilaa yarista qaarkeede, ninka taba yaqaanaa markuu gabay yegleelaayo, wuu yeeli siduu yeeli jiray yeel adoon odhane, ma yamxeerinayee idhowr yoomam gudahooda. Ha yuuseen barhkood ha iyaseen ha i yaraysteene, yaqiinsaday inaan maansanyahan yaab la'aan, yaqiinsaday inaan maansanyahan yool la'aan ahaye, ha ii yaabin wuu yaabi jiray kayla yaabaaye. Wax loo yeedhshay sii yeedhiyaha yeelka toban maanta, ama qaar yahaaburay sidii yilina kuu booba, tixayeenka qiimaha waxdheer amase yuurooda, markaad soo yilyilisay sadiiq wada yabaalaane, indha yuuban dhagax yuururay yalam ka siiyaane, yusran iyo qur'aanka iyo watiin damalka yaasiine, yur baan idhiishii cawrilayd yu'ashadeedii. Ha yuuseen barhkood ha iyaseen ha i yaraysteen, yaqiinsaday inaan maasayahan yool la'aan ahay, ha ii yaabin wuu yaabi jiray kayla yaabaaye. Yiblashada dareenkiyo markay geydhu kugu yeedho, yalanyalxada jiiftada markaad soo yibyibinayso, yacyacoodin maysida markaad soo yabyabanayso, arar dhagu yuleemiya markaad saarta yacaygeeda, ee aad yamays baac fogaayoolka qabadsiiso, yoomiyo laqaatiyo raggii yaradka moodayey, yaxyaxiyo afkalaqaadka waa lagu yaqaanaaye, yadlaheedii baa tahay abees yaaqii maansada ee, yaadada miyaa lala simaa tamarayaygiile. Ha yuuseen barhkood ha iyaseen, ha ii yaraysteene, yaqiinsada inaan maasayahan yool la'aan ahaye, ha ii yaabin wuu yaabi jiray kayla yaabaaye. Markuu neef yumbiyo uu ilkaha yuuban ku halgaado, yudha hore ilmada way qubaan bahayaxaaseedee, yaxdadowse weeyaan nin ogiima yidhaahdeene, yeelaalka taran hiif cuskada tabaha uu yeelo, yooyootan hoosiyo xinkiyo waranka yookaysan, yididiiladaydiyo wallee yoolka kuma seego. Yaageerka baahiduu wadda yuri kaxayn weydo, yalladaama inuu ciirsaday tale ku yuubtaaye, yaaxeen daaweyn oo murtida yaahin kaga quustay, inkastuu yabooh iyo tixdheeg soo yabyaba maalmo, mar haddaanu duug yeelanayn raaga laba yoobna, shir ha keena yoos iyo Batuun yoofil iyo tootir, ha u qaata yaambada xiqdiga yuururxumadiisa. Maansada iyo hoonkiyo markii yoqob la dheegdheegtay, uuryacay nin jiitiyo markii yaba rafaaleeyey, mayeedhaanu heeskiyo markii yugana tiiftiifay, yowliya hadday beri lahayd hebelle kaa yaabsha, yax bay tidhi markii yeeglihii qaatay yaradkeeda.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii aynu intaa kaga soo gudubno tixdaa gabayga ah ee Yool, hore ugu sii soconno barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Suugaanta abwaan Xasan Daahir Ismaaciil keliya kuma koobna dhinaca gabayada, balse waxaa jirta suugaan kale oo aad u fara badan oo abwaanku uu curiyey oo ah dhinaca heesaha. Toddobaadkan oo haddaba heesahaas mid ka mid ah bal haddaynu isdul taagi doonno ayaa waxay tahay heesta la magac baxday Dardaaran. Waa hees abwaanku uu curiyey sannadkii 2010kii, weliba wakhtiga ay socotay doorashadii madaxtooyada ee xukuumadda ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ay xilka ku qabatay. Heestan oo haddaba halkudhiggeeda la yidhaahdo Dardaaran, heestan oo la magac baxday Dardaaran ayaa haddaba abwaanku si mug leh waxa uu mas'uuliyiintii xilka qabanaysay ugula dardaarmayey, islamarkaana ugu sheegayey bulshada soo dooratay iyo dadka duubka u xidhay bal hadda qaybaha ay iskugu jiraan, baahiyaha ku xeeran iyo sida ay u mudan yihiin gacan qabasho iyo gargaar loo fidiyo. Sidoo kale waxa uu abwaanku dareensiinayey in haddii ay soo doorteen Codkoodu aanu ahayn diiqo ee uu yahay deyn ku maqan, mudan yihiinna in daacad loogu adeego. Heestaas ayaa haddaba eryadeedii waxaa ka mid ahaa: dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin, da'yartiiyo barbaartii badaha ay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan derbiyada habeenkii, miyiguu dabayshaday laga ooday daaqii, biyahay dawarayaan, inkastay ku doorteen adna way ku dayayaan, waa dayn codkoodiiyo waa diiqahay sodhan, dan hadday ku moodeen adna daacad ugu tali, daadiha agoontiiyo dablihiiyo shaqaalaha, danyar tabashadeediiyo dulmanaha ogsoonow, samahay dalbanayaan adna dayraha ka dhigin, ummaddaa ku diratae dibudhaca ka maaree.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii. Dib
jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii. Miyuu daabayshaday lagooday daqii, biyahay dawarayaan dawarayaan,
kastoy ku doorteen adna way
ku dayayaan. Miyuu daabayshaday lagooday daqii, biyahay dawarayaan dawarayaan,
kastoy ku
doorteen adna way ku dayayaan.
Waadayn codkoodu yee
Waa diiqo haysodhan dan hadday ku moodeen,
adna daacad ugu tali, ugu tali,
adna daacad ugu tali.
Waadayn codkoodu yee
Waa diiqo haysodhan dan hadday ku moodeen,
adna daacad ugu tali, ugu tali,
adna daacad ugu tali. Daadihii agoontiyo dablihiyo shaqaalaha,
Danyarta bashadeediyo dulmaana ogsoono.
Daadihii agoontiyo dablihiyo shaqaalaha,
Danyarta bashadeediyo dulmaana ogsoono.
Samahay dalbanayaan
Adna dayro ha ka dhigin,
ummad baa ku diratee dibi u dhaca kamaare. Ummad baa ku diratee dibi u dhaca kamaare. Samahay dalbanayaan
adna dayro
Ku diratee, ku diratee, dib u dhaca kamaare. Ummadbaa ku diratee, ku diratee, dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku diratee, ku diratee, dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku diratee, ku diratee.